Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, isku soo noqdo wanaagsan. War degdegaan idin wadaa. Waxaan maleynayaa sawirkan haddii aad footballka daawanaysay sanadkii hore waad xasuusataa arrin foolxun oo laga naxay maarta baan idin wadaa. Runiya been inay tahay lama oga, laakiin hadda booliiska Faransiiska waxay sheegeen wiilkan Ashraaf Xashiimi in lagu eedeeyey inuu gabadh faraxumeeyey, oo hadda wiilkii booliisku ay faraha ku hayaan oo arrimihiisi o dhan maaragta de maalin dhow social media iyo newska o dhan ay qabsan doonto. Wiilkan waan xasuusinayaa haddayn hore u arkin. Horta waa footballer weeyaan, football ku ciyaara. Anigu xagga footballka shaqo kuma lihi, so shakhsiyadiisaan ka hadlayaa iyo inta hadda maarata waxaa hadda socda. Wiilkan waxa weeyaan wuxuu u dhashay dalka Morocco, wuxuuna ku dhashay Spain buu ku dhashay, wuxuuna u ciyaaraa kooxda Morocco, dalka Morocco kasoo jeedaa, laakiin isaga wuxuu ku dhashay Spain buu ku dhashay, dhalashada Spain buu haystaa, marka Spainna wuu u ciyaari karaa. Laakiin doorkii dhaweyd ee maxaa World Cupkii wuxuu ciyaariyay Morocco. Moroccona sheeko maaragtay aan adduunka laga maqal, hore looga maqan, taariikh bay dhigeen. Haddaa xasuusataan, waatay ka badiyeen Spain, ay ka badiyeen, ay soo gaadheenba meel maaragtay aan hore World Cupka maaragtay African, dal Afrikaan ayna soo gaadhin. Waxyaabaha kale lagu xasuusto waxaweyaan wiilkani markasta oo gool dhaliyo, inkastoo in badan daawan, laakiin waan xasuustaa, waan arkay markasta wiilkani hooyadii, maasha Allah, buu ku ordayey oo uu maaragtay ka madaxa ka nukanayay, oo waad aragtay inay special relationship isaga hooyadii ay ka dhexeyso, oo uu ku faanayay hooyadii, waxyaabahaas oo dhan. Marka farxad bay dadka o dhan u ahayd, dad badan baa ku dayaday. Laakiin hadda waxaa kasoo wareegtay dee bilo kabacdi, wiilkani caan buu sii noqday. Wiilkana xaas buu leeyahay, gabadh la yidhahdo Hiba Abouk buu qabaa, oo waxaweya iyaduna waa Spain bay iyaduna kasoo jeedaa, waa Spanish, inkastoo ay xumanaya Carabna ay tahay, because magaceeda haddaa aragtaan dee Hiba, Hibaaq ama Hiba Abouk, waa kolley waa origin waa Morocco ama Algerian, wax saasa. Marka xaaskiisu laba caruur oo haysaa, iyadoo laftigeeda waxa weeyaan waa actress weeyaan, waa waxa weeyaan filmaantay samaysaa. Anyway, waxaasoo dhan markaan maarata idiin soo dee aan soo koobo arrinta ku dhacday hadda ee dalka Faransiiska hadda, ee because Faransiisku joogaa, ee booliiska Faransiiska ay soo bandhigeen waxa weeyaan horta marka hore xaaskiisii wiigan bay ka dhaqaajisay mise 2 wiig oo ay dalbatay inuu furo, way faamiligiisa wuu burburay. Ta ugu sii xigtay waxa weeyaan Mondaydii hadda 5 cisho ka hor, 4 cisho ka hor, gabadh baa booliiska tagtay oo tiri ninkani way xoogay, way faraxumeeyey, laakiin anigu maarata dacwo uma wado, laakiin waxaan doonayaa inaan booliiska ogeysiiyo inuu waxa igu sameeyey. Dhinaca qaad, I don't understand maxay ka wadaa. Qofka miyaad booliiska hadaad timi waa inaad dossier oo kale maarata porter plainte baa la yihahdaa, waa qofka ma maxkamadda ma doonaysaa inay booliisku qabsadaan mise maya? Anyway, sheekadan ma fahmin. Gabadha waxay tiri anigu ma eedeynayo, laakiin waxaan ma eedeynayo, like ma booliiska ma doonayo inaan anigu aan masaa ku sheegaa. Ninkan waxay tiri waxaan doonayaa idiin sheego wuxuu igu sameeyey. Markaa booliiskiiba hadda isaga dabagalay hadalka ay ku tiri, laakiin naagtan maxkamadda iyadu ma geenayso. I hope in ay la socotaan arrintaasaa socota. I don't understand, weligii taas kale ma maqal. Qofka haddii uu wax kugu sameeyo oo aad booliiska u tagtid, adiga magacaaga maaragtay la dhigaya meesha, la odhanaya qofkani qofkanuu dacweynaya. Waa kelmadaan doonayay dacwadii. Marka iyadu waxay ku leedahay anigu dacwada ma rabo, laakiin waxaan doonayaa inaan ogeysiiyo wuxuu igu sameeyey. Dacwadii markaa booliiskii baa wiilkan ku furay. Marka run iyo been inay tahay wataa idin sheegayo lama garanayo, laakiin wiilkii waxa lagu eedeynaya maanta oo ay noloshiisii iyo dee familigiisii hadda ka burburay. Naagta divorce bay dalbatay. Wiilkii waxaa lasoo saarayaa maxkamadda maalin dhow oo gebigiisaba saa loo kala qaadqaadaya. Waa wiilkii hadda maaragtay farxadda ka muuqatay ee nolosha fiican ku jiray. Like waxaa la leeyahay marba maaragtay runta anigu dee I don't take it seriously because amba maaragtay family baan leeyahay, YouTube baan iyo meel kastaan soo dhignaa, laakiin waxaa la leeyahay, ma garanaysaa, markaad maaragtay caan noqotid ama aad waxaaga fiican la ogaado ama farxadaada la arko, il iyo dad xaasidiin iyo waxbaa jira. Like wiilkan noloshiisu waxaan ku idhi mar qura huus noqotay oo faamiligiisa ay hadda bal ka waran hooyadiisay dareemaysaa mar qura. Wiilkani marka waxa ugu horeysay footballkii, markii ninkii wiilkii uu caan noqday, isaga qura ma caan ma noqon, waxaan sheegayaa de isaga magaciisiiba kor usii kacay maaragtay marka footballka adduunka o dhan maaragtay laga daawanayay. Hooyadii farxadeeda maaragtay aad halkaad ka arkayseen, oo weliba hooyadii iyo aabihiisay kusoo maaragtay kusoo korayeen ciyaalka markaad maqashid.
Waxaa la yidhi wiilku, ninku muxuu haystay aabaha dee shaqo yaroo maaragtay dee iska soo xaqaaqi jirtay, nolol adag bay kusoo koreen. Marka maantana hooyadii iyo aabihii markuu noloshooda kor u qaaday wiilkan, walahi waan ka naxay anigu. I feel so sorry maaragtay, waayo anu malihi de ninkan malihi maaragtay waxaa muu samayn, laakiin haddii ay macaadhab noqoto, why? Maxaa jira? Shaydaanka helay waa maxay? Why gabadhan ay 4 cisho ka hor maxagaad ka heshay? Xaas baad leedahay, xaas qurux badan baad leedahay, caruur badan yar baad haysataa, qurux badan, family qurux badan baa haysataa. Waxayaan 20 jir waa 25 miya 24 jir weeyaan. Why noloshaada saa ugu ciyaaraysaa? Mid kalena waa maqlay oo isaguna Faransiis oo isaguna Algeriana, magaciis ma xasuusta, laakiin isagana lamid oo isaga weliba wuu qirtay inanta inuu kufsaday. Wiilkuna isaguna wax weeyaan Angers buu ciyaaraa, footballka ku ciyaaraa. Waa maxay wiilashan? Maxaa haysta? Maxaa guryaha ma waxaana la barin miyaa gabadhu markay aanan ku rabin, mise ma khamri buu cabsanaa? Like, I don't understand. Waad ka naxaysaa, waayo waxaad arkaysaa qofkaasoo kale maaragtay noloshiisa sida kor usii socoto mooyaane. Wiil kasta oo ama dal muslima kasoo jeeda ama dal Carab ama madow ah, waxaad maqlaysaa un hadda waa sida kan Andrew Tate oo kale. Sidaa muslim markuu u noqday oo runta soo sheegay unbaa sakiinadii dhadhac. Anu ninkaas marka hore ma taageeri jiray, laakiin the more aan dhegaystay, the more aan arkay, aan idhi, "No, no, no, wax baa jira." Like wiilasha ama qof kasta oo halkaa kasoo muuqda western media sheegaya ama sidii diinta rabtay maarata u dhaqmanaya ama dee dadkayna muslimka iska yara dhex arkaya kale ama wax ku farxaya, sida hadda hooyadii uu soo maartay marka soo dhunkanayay, uu soo dhaweynayay, sakiinad ba khalaas, jajanka hadda waa xidhan yahay wiilkii. This is like so maaragtay so sad walahi. Insha Allah de I hope inuu maaragtay inay been noqoto sheekadaas oo booliisku ka hadhaan. But anyway, waxaan la wadaagayay dee sheekada maaragtay. Walahi anigu waan ka naxay wiilkaas maaragtay iyo wiil kaloo Carab isagana. Like, waa yaabanahay, why? Ma war suraaladiina xidhxidha bisinka.